Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahayna maaragtay waalidiintiina dhashay ha u dembi dhaafo, intii nool, intii dhimatana naxariistiisa ha ka waraabiyo. Meel kastoon joognana Ilaahay hana xifdiyo, hanana ilaaliyo. Adduunyo aad u dhib badan baan yaan dhex dabaalanaynaa. Shan arrimood oo qofka maaragtay ku keenayso in israaqadii ay ka go'do ayaan ka hadlayaa. Midda koobaad, qofkii salaaddii buu ka tegayba, salaaddii ma rabo inuu tukado, ama hadduu tukanayo cagajiid buu ku tukanayaa oo waa kaslaan. Markaas israaqadda waa lagu adkeynayaa oo culays bay ku noqonaysaa. Midda labaad, subaxii ayuu hurdada ku laabanayaa qofkii, oo markuu salaad subax tukado ayuu hurdada ku laabanayaa. Ayadana waxyaalaha keeno in israaqadii lagu adkeeyo ayay ka mid tahay. Oo Nabig sal slam wuxuu yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuurihim", ilaa ummaddeedu barakee kalahaadooda. Marka barakadaas Nabig sal slam ummadda u duceeyey ayaad helaysaa dadka lahdo, laakiin haddii hurdada ku laalaabato israaqada lagu adkeynaya. Midda saddexaad oo axaadiis Nabig sal slam noo sheegay waa raximka iyo dadka qaraabada ood goyso oo maaragtay ka cararto ood iska ilaaliso, ayadana israaqadda ayaa lagu adkeeyaa. Midda saddexaad, qofkii inuu zinaysto, ciyaadan billaah, ama waxyaala sharcigu uu maarata xaaraam ka ah inuu fiiriyo, indhaha ku caddeeyo, ayadana israaqadda ayay adkeysaa ama israaqadday kaa qaadaysaa. Midda shanaad, dhaar baadil ah oo been ah oo waxba ka jirin ayuu qofku dhaaranayaa, ayadana waxay keentaa in israaqadii lagu adkeeyo oo culays laga saaro ama aada israaqadii weydo. Hada billahi towfiiq. Marka iska ilaali shantaas shay maaragtay in aad la imaato ama shantaas shay dhaqan ay ku noqoto, si israaqadaada uu Ilaah kugu waasiciyo oo israaqada waasac oo hesho. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.